Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: sidee ayuu ku fashilmay qorshihii la doonayay in heshiis lagu dhex dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Xogo cusub oo hadda kusoo kordhay heshiis la doonaya in la dhex dhigo labada nin ayaana muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doona. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo tabin doonaa Siciid Deni oo la sheegay shaqo joojin baaxadle inuu ku sameeyey taliyaal badan oo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland. Muxuu qoonsaday oo uu tallaabadan u qaadayana waan idiin soo gudbin doonaa. Bangiga Adduunka malaayiin dollar oo kale ayuu mar kale ku dhawaaqay inuu ugu deeqayo Soomaaliya. Lacagtan iyana waxay qayb ka tahay gurmadka loo fidinayo dadyowga Soomaaliyeed. Somaliland waxaa lagu colaadinayaa in aysan iyadu dhab ka ahayn inay heshiis la gasho Soomaaliya. Hadda waxaa la amrayaa inay deg deg u guda gasho wadahadal ay la yeesho dowladda Soomaaliya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey shil gaari oo khasaare baaxad leh ka dhashay oo xalay ka dhacay deegaanada Puntland ayaan idiin soo tabin doonaa. Wararkan iyo xogooda ayaad muuqaalkan daawadayaal kaga bogan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, waxaa mar sii horeysay fashilmay qorshayaal la doonayay in heshiis lagu dhex dhigo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshahaas waxaa shaaciyey Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo isagu waraysi uu bixiyey ku sheegay in hadda ka hor isagu isku day inuu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaare Roble iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Brofesorkan oo waraysiga bixinaya ayaa ka sheekeeyay kulamo uu Fahad Yaasiin iyo Roble la yeeshay maalmihii uu soo bilowday khilaafkooda, isagoona sheegay inuu ku guuldareystay in heshiis uu dhex dhigo labada nin. Waxa uu tilmaamay in Ikraan Tahliil oo sii maqneed muddo toddobaad ah uu fursad u helay in Muqdisho uu kula kulmo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse labaduba ay ka diideen inuu dhexdhexaadiyo oo uu arrintooda galo. Waxauu sidoo kale Brofesor Ingiriis uu sheegay in gardarada uu saarayo Fahad Yaasiin oo sida uu sheegay xilligaas isagu haystay awood ku filan, diidayna inuu la heshiiyo Roble, inkastoo sida uu sheegay Roble xitaa uu ka cagajiidayay wadahadal uu la galo Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, kiiska Ikraan Tahliil oo markaas la weysanaa muddo toddobaad ah ayuu sheegay Maxamed Xaaji Ingiriis in uu kala dooday Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Yaasiin Farey iyo Shuute, isagoona ka ballan qaaday in baaritaan deg deg ah ay ku sameynayaan kiiskaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in cabsi uu ka qabay xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu Muqdisho u imaan waayey darteed sanadihii hore ee dowladdii Farmaajo, isagoona farta ku goday Khayre, Saadaq John iyo Sanbaloolshe oo sida uu sheegay caburin badan ku hayay dadka reer Muqdisho. Sidoo kale brofesorkan ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey sidii siyaasiyiinta Soomaalidu heshiis ay u yeelan lahaayeen, isagoo inta badanna Maxamed Xaaji Ingiriis uu ka mid yahay dhalinyarada iyagu markaasi wareysiyada ay bixiyaan ku sheega in ay damaacinayaan in ay xal ka gaaraan xurgufta soo kala dhex gasha siyaasiyiinta Soomaalida. Bangiga Adduunka ee IMF ayaa waxa uu mar kale ansixiyey 143 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xaaladaha abaaraha iyo cunno yarida sii kordhaysa ee ka jirta dalka. Maalgelintan dheeriga ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxaa xoojin dheeraad ah ay u tahay ama ay siin doontaa wax ka qabashada abaaraha dalka, waxaana ay hubin doontaa sii socoshada taageerada nafbadbaadinta ee joogtada. Xaaladdu waa murugo, Bangiga Adduunkana waxa uu sameynayaa wax waliba oo uu ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligan, sidaas waxaa tiri maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaanu ka faa'iideysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay-adaha bini'aadanimada si loo yareeyo xaaladaha abaaraha, ayay sidoo kale hadalkeeda ku tiri. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxaa kaloo uu tilmaamay in lacag cadaan ah oo deg deg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo weliba 160,000 oo qoys, kuwaas oo iyaguna dhaqaale ka heli doona mashruucan. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iideysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya, iyadoo loo marayo mashruuca Baxnaano loogu magacdaray. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadanimada ayaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo 7.7 milyan oo qof sanadkan 2022, iyadoo lagu qiyaasayo 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo weliba ku dhowaad 70% Dadka ku nool in ay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga, sida warbixinta IMF ay soo saartay markaasi lagu sheegay. Puntland haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka asluubta ee maamulkaasi Puntland, Sareeye Guuto Bile Faarax Cali, iyo weliba adeeg iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Gantaal. Warkan oo aan si official ah weli loo shaacin ayaa ah mid xogo hoose oo lagu helayo. Madaxweyne Deni ayaa Arbacadii kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka asluubta ee Puntland, waxaana uu kala hadlay xaaladda xabsiyada Puntland iyo maxaabiista ku jira. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ayaa walaac ka muujiyay xaaladda xisbiyada waa xabsiyada Puntland, iyagoo markaasi ku eedeeyay taliyaha iyo ku-xigeenkiisaba inay horseedeen in meesha ay ka baxaan mashaariicdii horumarinta ciidanka asluubta iyo musuq maasuq baahsan, kaas oo sababi kara in albaabada xabsiyada ay ka baxaan dambiilayaasha ku jira. Taliya Bile iyo weliba ku-xigeenkiisa Gantaal ayaa isku dayay shirka in uu madaxweynaha waa shirka madaxweynaha uu guddoominayay inay ka baaqsadaan, ha yeeshee shirkaas ayay labaduba ka qayb galeen, eedeyn ayayna labaduba goobta isugu jeediyeen. Dood dheer kadib, madaxweynaha ayaa shaqada ka joojiyay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, kadib markii cabashadii laga soo gudbiyey markaasi uu u arkay mid iyadu sidaan xalkeeda uu ku dambeeyo. Ugu dambeynna, deegaanada maamulka Puntland waxaa ku badan shilalka gaadiidka ee ka dhacaya halkaasi. Shil xanuun badan leh ayaa habeenkii xalay ka dhacay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Wararka laga helaya deegaanka lagu magacaabo Alxamdulilah oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa sheegaya in xalay halkaas uu ka dhacay shil khasaare geystay, waxaana shilkan uu ahaa gaari xamuul ah iyo weliba mid nuuca raaxada ah oo isku dhacay, waxaana ku dhaawacmay shan qof, iyadoona sidoo kale ku baaba'een xoolo uu siday gaariga xamuulka ah. Dadka dhaawacmay ayaa sida wararku ay sheegayaan qaarkood jajaban yihiin lafahooda, waxaana loo qaaday cusbitaalka degmada Carmo ee isla gobolka Bari. Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayeen kuwo kusii kordhaya laamiga xiriiriya magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoona shilkan xalay gurmad badan la sameeyey ugu dambeyn lagu guuleystay in dad badan oo iyagu markaasi ku hoos jiray gaariga ama labada gaari ee isku dhacay ugu dambeyn laga soo saaray. Xiliyadan oo kale waxaa mashquul xoogan uu ka jira wadada laamiga ee xiriirisa labada gobol ee waa gobolada maamulka Puntland, maadaama dadkii ugu badnaa ay xilligan oo kale ka xagaabaxayaan oo ay kuleelka ka cararayaan magaalada Boosaaso, kuwaas oo soo gelaya magaalooyinka kale ee Puntland oo ay u arkaan inay yihiin kuwo qabow. Sidoo kale xiliyadan oo kale waxaa bilowda gaadiidka xamuulka ee iyagu daabulaya xoolaha, kuwaas oo iyagu ku wajahan dekada Boosaaso si markaa halkaas looga dhoofiyo xoolaha ugu badan, oo xiliyadan oo kale iyana ay bilowdaan dhoofinta xoolaha. Maamulka Puntland ayaa shilalka gaadiidka waxa uu ku sababeynayaa burburka wadooyinka meelaha qaar iyo sidoo kale gaadiidka darawalada kaxeynaya oo iyagu isticmaalaya awood dheeraad ah oo aanan xakameyn karin gaariga markii uu shilka